Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolaashiisa aan ku hadlayno, allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigi saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadka aad la hadlaysay waa kuwama, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, wax uun ra'yi iyo fikira ma wadaa. Maxaan caaway kula talin lahaa dowladda? Sidee looga adkaan karaa khawaarijta? Ciidan waa la samay karaa, haddii Ilaahay ku roonya, meel waa laga noqon karaa, meel waa lagu soo noqon karaa. Laakiin maadaama waajib ay nagu tahay in khawaarijta ama ay naga adkaato ama aan ka adkaano, waxaa waajiba in si dhab ah maskaxda loo shiilo. Dowladda maxaan kula talin lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud weliba waxaan rabaa fikirkaas 100% dowladda inay ila qaadato. Xasanow, waxaad iclaamisay in khawaarijta laga fogaado. Waxaa tahay nin Abgaala oo Wacayslaa, waa dadaashay adiga, shaksi aad u dadaal badanaa tahay dhanka dagaalka khawaarijta. Laakiin odayaal Wacaysle sheeganaya Cows Weyne soo istaagay, waxay dhaheen Xasan gaal waaye, Maraykanow u shaqeeyaa, waa noo soo diiqow, alaabow noo keen, waxaasay dhaheen. Dadkaas ayakaa qaarna waa khawaarij dhaba, qaarna waa kuwo ay haystaan. See loola dhaqma marka? Waxaa loola dhaqmayaa hoteel Muqdisho ku yaala. Haddii khawaariju ay gasho hoteelka, waxaa degan 300 qof, waxaa gashay 50 khawaarija. Sidee dowladdu ula macaamilaysaa? Dowladdu ma waxay sugaysaa 300-daas qof ilaa ay ka dhammaadaan? Miyay sugay? Dowladdu ma waxay samaynaysaa 300-daas qof ayay badbaadinaysaa? Dowladdu ma waxay badbaadinaysaa si dadkaas dad nool loogu tago in ciidan meesha la geliyo, shacabkaasna derbi loo jebiyo, meeshan ka soo baxa la dhaho, qaar jaranjaro ay ku fuulaan, qaar jaranjarooyin loo saaro, qaar la yidhaha meeshan ka soo booda, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay ciidanku ay ka buushgareeyaan, rag ay galaan, si dadkan loo badbaadiyo? 300 qof waxaa la badbaadinaa haddii la khasaaro 150-a la badbaadinaa ama 200. Boqolaa dhimatay, laakiin waxaa lagu guulaystay in khawaarijtii lasoo afjaro, lagana daba tago kuwii hoteelkan u soo galay inay dadkaana inta laayaan ayakuna isqarxiyaan. Haddaba mathal xisaabaan qaadanaynaa, Galgaduud iyo Mudug. Xisaab waa qiyaas waaye, waa example waaye. Waxaa ku diyaarsan 100 wiil oo isqarxinaysa iyo 50 dumara. 150-kaa isqarxinaysaahu xero walba shan nin ama lix nin aa loo diraa. 150-kaas qof waxaa difaaca oo qariya oo hoteel u ah dadka Ceelbuur degan, dadka Duduble iyo haddii ile Murusade iyo Wacaysle. 150-kaas wiil iyo gabar mid walba wuxuu ku faraxsan yahay oo naftiisa u sheegaa in dadkan ay yihiin muslimiin la hijroonaysa, jannadii u socda, okiyaalo cagaarna ugu jira, dhaylay iska dhuuqayaan, gabdho fiirihiay haystaan, ayakii jannay ku wada jiraan. Haddii aan la helin 150, waa methal waay, 50 ay noqon karaan, 300 ay noqon karaan, 80 ay noqon karaan, 40 ay noqon karaan, 20 inay ka hartaa laga yaabaa. Laakiin xaggey ku dhuuntaan? Yaa qariya? Waxaa qariya nin geel wata, nin ari leh, nin tuulo degan. Soo socdaa la leeyahay, haddou diidana murtadaa taalee, qoortaa laga goynaa. Cows Weyne waxaa lagu gowracay nin rati ka iibsaday ciidanka. Dadkii baxay waxay ogaanayaan dadka ujeeddaa laga leeyahay. Dadka waxaa lagu qarinayaa Istishhaadiyada nimanka la yidhaahdo. Haddaba waa maxay istishhaadiyo? Dowladdu waxay ku xisaabtantaa ciidanka tiknikada waaweyn oo culus wata. Dowladdu waxay ku xisaabtantaa eerokobtarada iyo diyuuradaha garnaylka rida. Haddaba Shabaab daroontiisu waa tuma? Haddaba Shabaab beebihiisu waa kuma? Waa qofkaa isqarxinaya waay. Waa gaatamayaa, habeenuu lugaynayaa, waxbaa loo sheegay, waana isqarxinaa, qorina waa wataa, baabuurna waa loo dhiibaa. Si kasta oo dowladdu u dadaasho oo shacabka iyo khawaarijta aan loo kala saarin, dowladda mar kasta waqtigaa ku dheerana. Sidaa awgeed mar labaad waxaan ku soo celinayaa, dowladdu waa inay ka naxariis darnaataa Shabaabka. Muqdisho marka hotel la galo, Hotel Afrik, Hotel Xayaat, Maka Almukarama, Hotel Saxaafi, hotel marka la galo, dowladdu say u dhaqantaa? Hotel marka la galo, dowladdu waxay u dhaqantaa sida caawa aan farayo. Mid garneyl culus wata, mid jaranjaro wato kor fuula, mid sun buufinaya, mid hoos ka gelaya, mid jaranjarada jaraya. Waxay isku daydaa dowladdu ama dadkaas hoteelka ku jira iyo ayaka intii la badbaadi kara in la badbaadiyo, intii aan la badbaadi karin la isku shiido. Waa shaqada dowladdu ay haddii Ilaahay kurinaya qabanayso. Sidaa awgeed waxaa laga rabaa dowladda in ay u xisaabtanto in dalka iyo deegaankan weyn iyo dagaalka lagu jira khawaarijta uu ka xeel dheer yahay Hotel Xamarahoo la galay. Dowladda hal xab waa fahamtay, Hotel Xamarahoo la galay waa fahamtay dowladda. Sida loola dhaqmayo waa ka dhacdhacday. Hoteelka anaa iskale ee xabadda kadaa, hoteelka anaa iskale ee madfaca kadaa, xildhibaan ku dhihi kara maa jira? Dagaalka caqabadaha ku hor go'an waxaa ugu muhiimsan in dowladdu ay hesho ururka hurinta istishaadiyada la yidhahdo. Mana la helayo ilaa dadka iyo Shabaab la kala go'doomiyo. War istaraatiijiyadada taas ma lagu darsaday? Weli ma laga fikiray? Waxaa soo noqday Abgaalaa intuu baxay, madaxweynaha abtiyaalkiisuu aaday, Habargeli intay joogtaa, beebahana la siiyo, kan kale xagguu ku dhacay, sargaal hala ee magacaabo, Ceeldheer hala ee magacaabo, degmaana la siiyey, macalin Dhiblaa waa baxay, Absuga waa ka tegey, kii kale waa ka baxay, macalin Sheekh Shariif waa xanaaqay. Waxaasoo dhan ciidankii waa la jebiyey, Shaha Macab waa nool yahay, waa dhintay, waxbaa la shirqoolay, waxyaabahaasoo dhan. Shabaabna waxa uma dhinto, barkood waaba u shaqaynaya, Shabaabkay u shaqaynaysaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Muhiimaddu waxay tahay oo madaxweyne aan kugu dhiirigelinayaa, daalaa kaa muuqda, fikiraa kaa muuqda, murugaa kaa muuqata. Madaxweyne, horta qalbiga fur, qalbigaaga fur madaxweyne, dadka qalbiga u fur, hal xabana iska dhaaf madaxweyne. Mar labaadaan kugu soo celina, 2018-kiyaa nin beesa xaday, iska dhaaf madaxweyne, madaxweyne iska dhaaf, waxba kuuma gashay, iska dhaaf madaxweyne. Hal saac inaa murugoto ma ogolid, hal saac in lagu xiro ma ogolid, in lagu dulmiyo ma ogolid. Dadkayaan la dulminin. 5 sano ka hor sanad kasta lacag la xiray ayaa maqan maxkamadan dadkan masaakiinta ay hayso. Maxamed madaxweyne, iska daa. Labo, mar labaadaan kugu soo celinaa madaxweyne, ninka maxkamadda fadhiya ee abukaataha dhowraya bini aadankii lacagta la dhowri lahaa ka gudub, su-aal kale weydii oo su-aashan amar waaye, ka gudub. Ninkaa ha loo sheego waa xaakim dhexdhexaada, wuxuu dhexdhexaad u yahay dowladda, shacabka, ilmiriglaha, miskiinka uu dhexdhexaad u yahay. Madaxweyne, hantida la ilaalinayo waxaa ka muhiimsan Dadka dhiigooda, madaxweyne, adduunka waxa yaalla waxaa u qaalisan dadka. Madaxweyne, lacag haddaa la xadaa ee hadda ka bilow, qalbigana fur, iska cafi dadkan, iska dhaaf, waxba kaama qabaane, iska dhaaf si aa u guulaysatid. Ilahay waa kaa xeel dheeryahay adiga, waana kaa xoogaalsan yahay. Sidaa awgeed, madaxweyne, qur-aanna akhriso. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Aniga dowlad uma shaqeeyo, lacag kama qaadan, bangi uma shaqayn, laakiin hal xabaan diidanahay: su'aalaha lagu badbaadinaya dadka shacabka ah, ninka hanti dhowraha inuu ku soo celiyo. Anigu hanti dhowraan ahay. Hantida aad dhowraysid ma hantida duurkaa? Soo hantida aad dhowraysid dadkii iska laha maha kuwa meesha ku xiran? Dowladnimadu ha noqoto wax dadka la jeclaysiiyo. Xaggaan uga gudbaya caawa, waqtigaas kuma socdo, waqti kalaan soo gelayaa, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, madaxweyne, deegaanadan Galmudug iyo Hirshabelle inta udhexaysa dadka shacabka ahoo jooga waa in la gaarsiiyo sidii hoteel Shabaab soo galay. Hoteel Shabaab soo galay waxaa ka dhex dhacda naxariis darra ka dhex dhacda. Hoteel Shabaab soo galay haddii 300 oo qof la badbaadinayo, 100-aa dhimanaysa, 200-aa badbaadaysa. Madaxweyne, waxaan rabnaa dal dhan in la badbaadiyo, maamulo dhan in la badbaadiyo. Nolosha Shabaab waxay go'aysaa maalinka guutada ururka, haddii Ilaahay ku roon yahay, unugta istishhaadiyada la yidhaahdo, maalinka laga daba tago, ay cidloobaan, ay baahdaan, amiirka ay su'aalaan: aw nasrigii Ilaahay, aw jannadii, aw barwaaqadii, aw xuuralcayntii adduunka, aw xuuralcayntii aakhiro, aw nasrigii adduunka, aw haddii inay dhahaan waaye. Shacabkii maxay nooga carareen? Dadkii ma ridoobeen? Ciyaalkan indhahaba ma furinba, waa ciyaal idaa oo buurbuuran oo adduunka iska dhuuqa. Sidaa awgeed, madaxweyne, dagaalka iclaanka, dagaalka culummada, dagaalka bangiyada, dagaalka dhaqaalaha, dagaalka daroniska, dagaalka ciidanka lugta, intaas oo dhan kan waa ka sii muhiimsan yahay. Intaasoo dhan waa qabateen, intaasoo dhan waa lagu dhaqaaqay. Haddii Ilaahay ku reeyay, kalamaana hadashay, waa la gebiyey, waa la heesay, buskudaa la dubay, oodkacaa la dubay, adigaa bildhuusa mareeb jooga, waa la soo gurmaday, waa la sii socdaa, fiqiya xagga jooga. Waa dadaalku waa fiican yahay, laakiin dadaalka caqligaan ku daraynaa, xisaabaanu ku daraynaa. Xisaabtu waa maxay? Nimanka nala dagaalayaahu annaku waa ka beeba, hubna waa haysanaa, beebayaalna waa wadanaaye. Horta maxay ku xisaabtamaan? Ururka istishhaadiyada oo isqarxiya. Kuwa kale maxay rabaan? Inay noolaadaan. Kuwan waa maxay? Xeradaa lagu furtaa. See loo helaa kuwan? Lama heli karo. See lagu heli karaa? Waa in dadka iyo Shabaab la kala go'doomiyaa. Adiga yaa tahay Abgaal, Aadan Yabaal ma soo dhaafi kartid, xagga ka mar. Adiga yaa tahay Wacaysle, xaggee joogtaa? Ceel Dheer, Xardheer xagga u dhaaf. Adiga yaa tahay Duduble, xagga u dhaaf, meeshii la dhihi jiray, haddii Ilay ku roon yahay, gudub ilaa xagga u gudub, Salebaan u gudub, xagga u gudub, Ceyr u gudub. Hadday ku anfacayso dhanka Xawaadle u gudub. Adiga yaa tahay Murursade, Xawaadle xagga ka mar, ama Cayr xagga ka mar, ama Aadan Yabaal xagga ka mar. Wixii ka sokeeya waa la dilaa. Oo maxaan u dilaa? Midkii idil laha ayaa ku dhex jira, kii ciidanka qarxila ayaa ku dhex jira, mana sheegi kartid. Sidaa awgeed dadkan badbaaday u baahan yihiin. Waa dad Hotel Xayaat lagu galay, waa dad hotel lagu galay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Saxaafi, waa dad Hotel Afriig lagu galay, waa Maka Almukarama dad lagu galay. Ciidanku degdeg gurma degdegay u baahan yihiin. Sidaa awgeed, madaxweyne, naagaha diyaarsan inay isqarxiyaan raba, naagahaas diyaarsan inay isqarxiyaan raba, meeshooda haddii lagu qarxiya ka war, see u qarxinaya marka adiga? Dad reer baadiyaha iyo dad tuulaleeyahay wataan, laga yaaba badankood inay Shabaab ahayn, laga yaaba inay cabsiyo u geysay.
Laga yaaba inay qaarkood Shabaab aaminsan yihiin, laga yaaba inay diin la'aan ba yihiin, dhexdhexaad iska yihiin. See loo badbaadinaa? See loo badbaadinaa? See loo badbaadinaa oo looga bixinaa? Keliya hal mida loo badbaadina looga bixi karaa. Ciddii doonaysa inay soo wacdo, Messengerka Jamaal Nuur iga soo wici kartaa. Ciddii doonaysa inay soo wacdo, Messengerka Jamaal Nuur iga soo wici kartaa, ama waxay iga soo wici kartaa haddii ilay koree lambar kale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, talada aan dowladdu ku biirana waxay tahay: dowladdu waa guulaysatay, Caws Weyne waa ku guulaysatay, Shabaab waa looga adkaaday. Wixii dhacay caawa nina ku eeday maayo. Hebelaa ka soo baxay meeshaasoo meeshaas shan xero oon dagaal ka dhicina laga soo baxay. Adaa iga badiyay, madaxweyne, midaas dabagal. Laakiin hal xabaan rabaa inaan kuu sheego: si dagaalka waktigiisu u soo gaabto, dagaalka xabadda ha lagu daro caqli. Oo caqligu lagu darayo waa maxay? Waxaad ku daraysaa dagaalka xabadda, waxaad ku daraysaa in la yidhaahdo waa in Shabaab iyo lakala dhex galaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo dadka Shabaab iyo shacabka waa in lakala dhex galaa, waa in shacabka laga badbaadiyo. Fiiri, Duduble iyo Murashado iyo Wacaysle meeqa geel leeyahay u joogta, meeqaa ari dhaqata, imisaa beera falata, imisaa tuulo degan. Ah weye, waxay cover u yihiin oo badbaadinayaan ciyaal isqarxi raba. Waxay cover u yihiin ayagoo hostage ah. Waxba kama bedelna marka dad diyuurad lagu afduubtay. Dad diyuurad lagu afduubtay maxaa lagu sameeya markay shaal ka go'do ama diyuuradda ciidan xoog ku soo galaan? Qaar lacagaa loo sheegaa, Shabaab lacag looma sheegi karo. Qof wax afduubtay ujeedouba leeyahay, waxbaa laga haystaa u leeyahay. Laakiin Shabaab wuxuu wataa inuu dhintou rabaa, qaraxa ku xiran. Sidaa awgeed, madaxweyne, fikirkan waa muhiim. Weliba fikirkan waxaan rabaa muddo bila inaan ku soo celceliyo, maxaa yeelay waa shimbir malabka Shabaab waaye, waa nuqdada ugu dambaysa oo Shabaab lagu dili karo. Waa ujeeddada sida ugu halista badan loo xidid siibi karo. Madaxweyne, ilmaha isqarxinaya inay baxsadaan maaha. Hadday baxsadaan Basray tegayaan, hadday baxsadaan Muqdishoy tegayaan, hadday baxsadaan meel kaley tegayaan, dadkanaga waa laynayaan. Halow.
Jamaalow.
Ha.
Yo, aqwaanka waa fiista ku soo diray, macnaha live ku jirtaa.
Ha, leefa ku jira.
Hadho kale soo waco, macnaha waa mobileenkii Liiban waay.
Hay Liban, hay, waa mahadsan tahay. Hay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaa la rabaa madaxweynuhu, dalkan madaxweynaha ka tahay, mas-uuliyadda kaa saaran in nabad loogu noolaadaa la rabaa. Nimankaas hadday baxsadaan, weli Shabaab waa noolyahay. Inta kuwaasu joogaan, weli Shabaab waa noolyahay. Inta kuwaas sidaa awgeed hadda waxay ku jiraan guud istishaadiyadii, waxay ku jiraan Galgaduud iyo inta udhexaysa Hiiraan ay ku jiraan. Yaysa gudbin. Inta dadka ay ku dhex jiraan waa gudbayaan, dad geel wata, dad shacaba, dad guuraaya, dad hadday rabaan waxay samayn karaan. Ciyaalkan burburan oo dhaylada say cunayeen laga yaabo laba saddex cunug bu guriga ku darayaan. Ha, maalinkii la tagay meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roy, Ansaar ay tagtay Madiina, laba labaa la isu raaciyey oo adiga labadan haay, adiga labadan haay. Waa niman sir keliya ah. Sidaa awgeed, war nimanku awood ma hayaane talay hayaan. War nimanku awood ma hayaane dhagaray hayaan. War nimanku awood ma hayaane ismaqalay hayaan. War nimanku awood ma hayaane sakrad iyo sir iyo waxbaa u qarsan. War nimanku awood ma hayaane khiyaano iyo isjilcin iyo been iyo Ilaahay ku been abuurtaanay hayaan. Awooddii Ilaahay baa idin siiyey, madaxweyne, dadkii Ilaahay baa idin siiyey, dhaqaalihii Ilaahay baa idin siiyey, laakiin milkiyadda hawshan qabashadeeda sidii ku habbooneed lama yeelin. Inaan la yeelina waa kuu sheegaa. Caws Weyne marka la weeraray, dadaa gurmud u sameen maagay, 10 nimaa waddada loo geliyo, 10 nin oo Shabaaba. 10kii nimaa cabbaar xabadiniis waa 10 nin. Meeqa xero Waa Galcad, waa Cali Yabaal, waa Ceeldheer, waa Masagawaa, waa meel kale, shan meel, lix meel oo bergeera deganaayeen ayaa iska dhaqaaqay. Waa aqool xumo, awood darro maaha, aqool xumo waaye. Sidaa awgeed madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay, dadka say isu raaci karaan hala isu raacsiiyo. Maxaa kalifaya dagaalkii marka lala galay reer Banu Thaqiifa, Usaylimatulkadaab, ee asxaabtii waxba ka jari weysay, odayaalkii la mariyey, si kasta la yeelay, markii ugu dambeysay waxaa la yidhi jufo jufaha loo galo, barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen. Dad is yaqaana, isku lafadiriraya, hayb yaqaana. Madaxweyne, haddii uu dhintayna kama soo ay tegi lahayn ninkii la dhihi jiray Shaha Macabe, hadduu dhaawac yahana kama soo tegi lahayn, hadduu meyd yahana way soo qaada lahaayeen. Sidaa awgeed madaxweyne, waxaa waaye dad aan isdabeecad aqoon, guutada Abu Cubayda, guutada Khaalid bin Waliid, guutada Cumar bin Khadaab, guutada haddii ilayku bulisia militare, weligood islama dagaalgelin, beel ahaan isuma kalsoona. Nimanka aan la dagaalayno noocooda markaan fiirino, waxaa loo baahan yahay dad dhaawacooda aan ka tegayn, isu gurman kara. Haddaba beelaha dhulkoodii la haystaa oo la tilmaamayaa, dalkan waa beelo. Sidaa awgeed madaxweyne, aniga waxaan la hadlay dhalinyaro Habar Gidira oo Cows Weyne ka timid oo Muqdisho jooga. Dhalinyaradaas waa ka muuqataa daalkii iyo garaafooyinkii. Dadkay ii sheegeen oo meesha ku dhintay macno iima samaynayso oo aan qaraaba nahay sheegiddooda, maxaa yeelay inay ku dhintaanayba u baxeen, cadoweyna la dagaalayeen. Ilaahay jannadiisaan u rajaynayaa. Madaxweynuhuna kuma qaldana, taliya Shaha Macbe kuma qaldana, taliyo kale kuma qaldana. Dagaala dhacay. Axmedow, Messengerka iga soo wac ama lambarka kale. Axmed Cali Hudeeyow, Messengerka iga soo wac ama lambarka kale. Axmed Cali Hudeeyow, Messengerka iga soo wac ama lambarka kale. Ka bax Axmedow, kan waa kan leefka ugu jira, ka bax. Sidaa awgeed lambaradii hore kale iga soo wac ama waxaa iga soo wacdaa Messengerka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anaa ku soo qabanay Axmedow. Waxaan rabaa marka ciddii doonaysa Messengerka iga soo wici kartaa. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, dadkan dhammaantood, Axmed Cali Hudeyow. Wacalaykum salam waraxmat saaxib, leefaan ku jiraa.
Waa la socdaa.
Hay, labaada ka dhaho, Maxamed Axmedow.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Dabcan waa aragti aad u wanaagsan in dadkan waa isku lafadirirayaan. Horta dad ayaguna isku lafadiriraya inay la diriraan oo is yaqaana oon kala cararayn. Waxaan kaloon maaragtay rabaa oo anigaan aad u dhibsaday ciyaalka wariyaasha sheeganaya oo ciidamada raacaya.
Very stupid, qaarkood aad stupid u yihiin, wallah waa arka.
Ee u hadlaaya si ka daran sidii khawaarijtii: ciidankii waa jabeen, ciidankii waa carareen, ciidankii intay ka baxeen, ciidankii meelba ka baxeen. Umaba baahnaba, khawaarijtu uma baahna in ay ogaadaan sirta ciidanka, kamaraday la daba socdaan. Waxaa cajiib leh inaan la xirin, waxba laga qabanin, sir ciidan oo sidaa banaanka u taalna, ciidan sirtiisu banaanka taalo, ama wixii soo gaara ay banaanka yaaleen, ama ilma kaamarad ay la daba socdaan. Dee haddii habkii aan arki jirnay qaabkaas ma aha qaabkii ciidan u asurnaan jiray ama ciidan sirtiisu qarsoonaan jirta ama xog ciidan qofkii bixiya loola xisaabtami jiray, iyo waxa hadda socdaa labay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan maqalnaa in laleeyahay waa lala diriraa Shabaab iyo Shabaab kalkaal. Dee Shabaab kalkaalkii ciidankii loo socda, sirtii ciidankuu bixinaya, wax kastoo ciidanka soo gaaray, xarunta ciidanku ka baxaan iyo xarunta ciidanku tagaan uu sheegaya.
Daqiiqad wixii dhacaa waa og yihiin khawaarijta iyo qaabka u dhaceen. Marka ciidanka gudihiisa in laga bilaabo oo ciidanka asturnaantiisa iyo sirta ciidanku inay qarsan taha laga bilaabo ayay ahayd haddii Shabaab kalkaal lala dagaalamayo. Marka loo gudbo wixii intaa ka dambeeya, dadka kale loo gudbo. Anigu waxaan kala garan la ahay waxa loo yaqaana Shabaab kalkaal. Shabaab kalkaal ma waxaa loo yaqaanaa ninka lacagta bixiya oo Shabaab siiya keliya? Ma waxaa loo yaqaanaa ninka xoolaha u geeya ama sida tooskaa u taageera? Waxaan aragnaa si muuqata dad ku faraxsan ciidanku inuu jabo inay jiraan, oo hadaladooda laga dareemayo, oo qaabka wuxu tabinayan laga dareemayo, oo qaabka wuxu qorayan laga dareemayo, oo magaaladii nala jooga, oo ciidankii la socda, oo xarumihii madaxtooyadii maamul goboleed hadday tahay tii madax caasimadiiba jooga. Ma fahmin sida dowladdu rabta inay Shabaab kalkaal ula dagaasho, kuwa noocaasuna ay u dhex socdaan xafladaha iyo goobaha madaxda isugu timaada iyo xarumaha ciidamada ay u joogaan. Aniga arrinta, Jamaalow, aan fahmi waaye taas waaye. Marka dabcan xorriyatul qowlka qalad laga fahmay.
Xorriyat alqowl Shabaab kamid kuma jiro, maba kamid noqon karaba. Xidid male, xigaalo male.
Haddinima maaldood wuxuu soo tabiyey haddaa laga baxay Cows Weyne. Waxa uu sheegay haddaan halkaan kama sheegi karo. Intaasoo ciidanaa lagu laayay, intaasoo hubaha saas lagu yeelay, meel heblana haddaa laga baxay, meel heblana ciidankiina waa la socda.
Saacada kadibna wuxuu soo qorayaa maalmihii wacnaa way soo socdaan. Marka dowladda waxaa moodaa gabaraa moodaa dowladda.
Waa midda.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan uu soo qoraya ninkaasu maalmo kadib.
Mid Kalaa wuxuu soo la socdaa ciidan Ceeldheerkaas wuxuu leeyahay 25 meel u jirtaan barana magaalada waa laga soo baxay. Dadkii ciidankii la lugaynayaan magaaladii dee haddii la yimaado Shabaab dadkii laynaya. Qofka waxaas tabinaya iyo qofka ciidankeeda la socda ayaan la qabanayn. Dowladduna waxa ay rabtaa in ciidanku niyad ku dagaalamaan, inay ciidanku niyad haystaan, inay ciidanka sirtoodu qarsanaatay rabtaa, inay Shabaab la dagaashana waa rabtaa. Kuwaasna lamana xira, lamana qabto, waxna lama yidhaahdo, waa weriye. Marka
Ee weriyahaas muxuu ka bedelaya midka Alkataa'ib qoraa?
Maya, hadda aniga waxay ka qaldan yihiin. Ma waxaan fahmi la'ahay waxa xorriyatul qowlka iyo waxa dadnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada ayaa dabcan aniga isaga kee darsanaan u malayna. Dadka noocaas oo kale ah anigu uma aqaano inay weriyaal yihiin, uma aqaano inay ay dad danta qaran ka shaqaynaya yihiin. War qof damiirkiisa dhan uu yahay fiyuus raadis yaan lagaala hormarin, sirtii ciidanka lala kala hormaray. Askarigii dhaawacma meeshuu ka dhaawacmay, daqiiqaduu dhaawacmaa la gudbinaya, idaca warbaahinta la dhigaya, marka fiyuus lagu raadsanaya. Marka anigu ma fahmi karo, anigu gartay ninkaan fiyuusuu raadsanaya, gartay ujeeduu leeyahay, gartaan dadan lacag ku shubtay waa fahmi karaa. Laakiin dowladdii waxaan la xisaabtami lahayd, ee qaban lahayd, xiri lahayd, xukumi lahayd meeday?
Dowladdaasaan la talinaya. Waxaan leeyahay nimanka Shabaabka oo Wacaysle iyo Murusduduble iyo Murursade haysta, hoteela lagu haysta soo daaya. Marka saasaa tabar iga ah, ii soo ducee.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, walaalkay.
Saasaa iga tabar. Axmed Cali Huday, libaax libaax dhalay, nin qiimo badan. Walaalkiisna waxuu joogaa Barujeed oo Gurceel u jirta 75 kilomitr muddo bil ku dhow. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladda waxaan kula talinaynaa marka hore dowladda xorriyatul qowlka wixii caadi ah oo maadiya oo shacab quseeya, xorriyatul qowl waa lagula hadli karaa. Doorasho musuq maasuqa igu samaysay, boosa iga dhacday, kursigaasaad qaadatay, madaxweyne waa badsatay, wasiir waa igu istaagtay, gabadhaasaa shaqa loo diiday, waxaa lagu xiray waxaas, hebeloo xaq u helaa laga qaatay. 1500oo xorriyatul qowl loogu hadli karaa. Laakiin tan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhexdhexaad ma laga noqonayo. Waa layn lahaa sidii Caad iyo Thamuud, kaannahum acjaazu naqlu khaawiya, kaannahum acjaazu naqlu khaawiya. Waan baabi'i lahaa yaa dhahaya nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ma jeceshihiin? Waa jecelnahay. Muxuu nabigu ku tilmaamay? Kilaabu ahlu naar. Maxaa ka tihiin? Dhexdhexaad.
Maxaan wada nahay? Soomaali. Maxaa naga dhexeeya? Calanka buluugga. Diintiyaa naga dhexey weysay, oo Nebi Maxamedaa naga dhexayn waayey, oo ballantiisaa naga dhexayn weysay. Calanka naga dhexaynaya muxuu yahay? Calan shan geesle. Waa kaasa cagaar aan ka dhigana annaka haddaan nahay reer Habargeed Galmudug. Calankaas buluugga shaydaanba waayaba, shaydaan waaye, shaydaan. Calanka shaydaanka lahaa jiraa la yidhi. Kan maan ku heshiinaynaa? Kalaamkii Nebi Maxamedna kuma heshiinayno. Cashara mubashiriin calaa Abi Daalib waxa uu sheegay kuma heshiinayno, kuma heshiinayno. War waana laayeen, war xidid male, war xigaalo male, war meelaha masaajid wax kuma dilaan. See dhexaad uga noqotay? See fiyuus uga goobe? Ilaahay fiyuus kuma siiye. See fiyuus uga goobe? Ilaahay fiyuus kuma siiye. War fiiri, caawa Xasan Sheekh hadduu guulaysto oo Shabaab ka adkaado oo carradu nabad noqoto, aniga waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh xisbi ka soo horjeeda inaan ka mid noqdo, xisbi kale inaan ka mid noqdaa laga yaabaa. Marka xisbiga Xasan Sheekh waa buuxaa, damjiida la yidhaha, lama galo, bacuu ku xiran yahay isaga iyo gruubkiisa iskale, meel laga gala ma leh. Anna qof uma sabci karo. Waxaan aaminsanahay haddii Soomaaliya Shabaab ka tagaan, ani damjiid ka mid maahi, xisbi kalean goobanaa. Soo raaca ciidanka isiiya, tolow gees noo bixiya, 12 cod isiiya, saasaan leeyahay. Maxaa yeele xisbigan waa buuxaa, meel laga fuulo male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijda dagaalkuu kula jiro waa taageersanahay, dhexdhexaad kama noqon karo, fiyuus kama goobi karo, wax kastoon ku tuuri karo ducee, habaar xataa waa kuridaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa naga dhexeeya la dagaalanka khawaarijta oo amar Ilaahay ah oo saadiqulmasduuq noo sheegay nabigeena alai salatu wasalaam, oo qaraab ah, oo adduunka qaraab ka dhiga, oo muslimka qaraab ka dhiga, oo guryaha muslimka qaraabiya, oo masaajidda qaraab ka dhiga, oo masaajidda ku gaada, oo dadka bilaa macno u dila, oo indho godgodan, oo kilaab u ahlunaar ah, kuwaas waayo. Adaa iga xiga, madaxweynu, adaa iga xiga, adigaan qaraaban nahay. Arrin kaloon kugu taageerana waa jirta, Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin ragaa tahay, saada kale cirkayeeraa tahay, wiil hoogaa tahay, rag rag dhalaa tahay, nin maskax khatara lahaa tahay, nin caqli badanaa tahay. Ha ree bahal uma jilicsanid, ma jeerteen qoorsagaara ku haysaa, laandheeraa tahay, calanka xumaa waa kuu sabcinaya. Sidaa awgeed Hawiyihii iyo Muduloodkii iyo Abgaalkii Daaroodka u jilicsanaayo maahid, waa kuu sabcinayaa. Annaga Habargeeda waa jecelnahay ninka iska riixa nimankaa reer bahal iga joog waryaa, waa kugu taageersannahay, waa kugu sabcinaynaa, wax badan weliba kugu samraynaa, wax badan waa kugu samraynaa inta aad reer bahal jukaynaysid. Laakiin madaxweynow, nimanka aad la dagaalaysid afkaagaan ku hadlaahe, ayid madaxweynow, ayid madaxweynow, ayid. Waa in la helaa guutada istishhaadiyada, waa inay cidloobaan, waa inay dad ka tagaan. Madaxweyne, hotel waaye. Nimankii shalay hadlaayo Wacaysle oo Caws Weyne ka hadlaayey, hoteelaa lagu qabsaday. Walaalahay Duduble hoteelaa lagu haystaa, Mursado hoteelaa lagu haystaa. Nimankaas hoteelka ku jira dowladda waxay ka rabaan badbaado. Madaxweyne, raashinka maareynta musiibooyinka waa in 500oo tan la geeyaa Dhuusamareeb, 500oo tan la geeyaa Wisil, 500oo tan la geeyaa Maxaas, 500oo tan la geeyaa Gurceel, 500oo tan la geeyaa Matabaan, si dadkaas reer baadiyaha xoololeyda markay soo baxaan cunto loo siiyo, ayaka iyo xoolahoodaba bil in cunto la siiyay rabaan, biyana la siiyo. Madaxweyne, waa muhiim, waa istaraatiijiyad fiican. Laba, madaxweyne, midaa la iska rabaa. Ciidanka dowladdan la socdaa, kamarana waa wataa. Kamarada aan wato, Madarkicisow, Messengerka iga soo wac. Madarkicisow, Messengerka iga soo wac, Messengerka ama Messengerka aan kaa soo waco. Salebaan Xuseen ay soo wac. Salebaan leefaan ku jiraa.
Waa ogahay, si fiican baan ogahay. Hal iyo laba rabaa inaan.
Labaada ka dhaho. Madarkicisow, waa ku xigtaa, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Salli calaa Maxamed. Jamaalow, horta aad baan kuu salaamay marka koobaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan labadeeda ka dhahdo. Waxaan labada ugu muhiimsan aan ka dhahanayana waxa waaye Shabaab sida aad ku celcelisay, sheegtay, tiri aad leedahay, maxaa la yidhahdaa, khibradeedii waayo aragnimadeeda, nin gobonnimo dagaalamayo iskama celin kara, ma garan?
Maba iska dhici kara, maba iska dhici karo.
Sideedaba Shabaab dadka la joogo, madaxweynaha isagoo sanad ka hor dagaalka markii uu bilowday wuxuu sheegay in la dilaayo, la duqaynayo, wax kasta oo dagaal ku waajibo lagu samaynayo, dadka shacabka inay ka fogaadaan. Laakiin waxaad moodaa shacabka inay aamineen warka dowladda inuu yahay af ka baxay culays male.
Ha, waxba uma haystaan, war miskiin u haystaan.
Dowladda ayaana qaabkaas u samaysan haddaysan waxba ka bedelin.
Fiiri Saleebaanow, nin shabaaba, nin wariya inta Shabaab dhex taga ma dhihi karaa 360 iyo Shabaab looga dhinto Caws Weyne, 150 halkaasi ku duugeen, amiir hebel waa dhaawac? Marka dhex dhihi karaa Shabaab nin wariya?
Isagoon intaasba dhihin ayay dagaalaan oo cabsi geliyaan oo ay yidhaahdaan waxaa waaye dhul murtada ka dhex shaqaysay. Dowladdana waxaa la rabay sidaas iyo ka daran. Mar sida markii xaalad dagaal aad ku jirto inaad u dhaqanto ma aha sidii maaragtay inaad nabad joogto. Tusaale, Shabaab wixii ayaga ka soo baxa oo meelaha ay maamulaan ka madax bannaan way dilaan si u cabsi geliyaan. Dowladdana waxaa ka cabsan lahaa weriyaasha iyo dadka hoosteeda ku nool ama maaragtay Ilaahay kuma sama diidee, ayadu ay ama xiri karto ama dili karto ama magaciisiyen karto ayaa nafta u keenay, ma garata? Waxaana keenaya habka ayada u dhaqanto. Sideedaba xilligii aad Itoobiyaanka magaalada ka saaraysay, haddii aad dhihi lahayd naagay buskud siinayaan iyo ilmihii faraha aan ka qaadno,
Aniga guriga igu keeni lahaa, nagaa buskulsiya guriga igu keeni lahaayeen inta midaa degan ee bambada tuura.
Ha, laakiin markii naagihii ay aamineen iyo ilmihii iyo nimankii iyo maaragtay masaakiintii wax magaratad ahayd, Etoobiyaan adoo ag jooga bamba lagu dhufanaa, mana idinkala jeclaanayo ee ka fog. Anigu heer waxaan arkay markii ceelasha biyaha iyo inta u dhexaysa iyo maaragtay Afgooye, markii bamba meel loogu duugo Itoobiyaanka, uurle inay derbiga ka booddo ama ay uuraan Itoobiyana soo socdaba ay maqasho, inay derbi dhagaxa ka booddo ayadoo isla maaragtay Itoobiyaankan kuma dhaafayo, ma garat?
Dadka dhan
Itoobiyaankii u dad waaye. Laakiin halkan hadda waxaa ka jira Shabaab qofkii asaga dhexdiisa ku noolaado wuxuu aaminay inuu nabadgelayo. Qofkii asaga meel ka soo baxsan joogana wuxuu aaminay in malakamoodkiisii uu daba socdo. Maxaa la sameeyey? Wax kale maysa sameyn. Waxay sameeyeen xilligaad muqaawamada intii aad samaynaysay, waxay kala dhex galeen dowladda iyo dadkii, ma garat?
Dowladda marka waxaa laga rabaa ilan qowl madaxweynaha baxaye, madaxweynuhu qowlkiisii waa qowl waajiba, adiicullaha, Ilaahay amarkiisaan ku adeecayna, khawaarijuu la dagaala. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu amarkaas fuliyo yidhahda, ma garat?
Inuu furiya dhaqo, haa, oo aysan warku noqonin 20 iyo dhowrka sane lasoo dhaafay warkaas war dowlo le waaye, ma garat? Adduunyadan aan joogno war dowlo waa warka ugu dambeeya waaye. Soomaaliya laakiin warka dowladda wuxuu noqday warkaas war dowlo leh waaye. Shabaab wuxuu leeyahay canshuuraan rabaa, wax ka dambeeya male. Waxaa laleeyahay Shabaab canshuuraan rabaa, ay dhaheen qasab in la bixiyo waaye. Dowladda waxay tiri Shabaab ha laga sikado. Wallahi de ha laga sikado, madaxweynaha unbaa iska yiri warkaas.
Laakiin waa in madaxweynahanu maadaama shaqo cusub uu hayo, wixii hore wax ka bedelan inuu keeno waaye. Adiga yaa tay geelan wataa, gudub gudub gudub, soco soco. Haddaad diidid bag fiiri, nin ayaa Caws Weyne hal rati ka iibsaday ciidankii Shabaab u yimaado, waa gowraceen ma ratiya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, marka ninkaas yaa dilay? Marka yaa dilay?
Sida waxaa dilay Xasan Sheekhaa dilay ninkaas. Warku inaan ka leexana ma aha. Xasan Sheekh waxaa la rabay halkan haddii la yidhahdo 500 qof oo shacab ah ku jirta, qof shabaabana waa ku dhex jiraa, in lagu duqeeyo.
Si shacabka uga carara Shabaabka.
Si loo yidhaahdo meeshaan ma joogi karna, liannahu ninkaana shabaab ah anaga nagu dhex jira, waana nala soo ogaanaa, ma garan?
Dadku waa inay ka cararaan, asna uu ka daba ordaa.
Asna uu ka daba ordaa. Laakiin halkan waxaa arkaysaa 10,000 oo shabaab ah maba dhamabe, yaa waxaa laga tusaale iskaga soo qaadanaya, yaa waxaa laga yaabaa shan qofood shacab inuu dhex galo.
Deetana dowladda ay tiraahda halkaas lama duqeyn karo liajli
Ha, weliba mid xildhibaan oo shabaaba iyo oday nabadoona wuxuu leeyahay iyo Farmaajo hadduu rabo ama hadduu rabo Sheekh Shariif, shacabka lama duqey karo. Ha.
Lama duqeyn karo.
Ma iga dhici kartaa ani? Ma iga dhici kartaa? Habar ciriraan joogaa caawa, cayraan ahay, ma iga dhici kartaa?
Maya, shacabka sidiisaba waxaa la rabaa, waxaan loo duqeynaynin waa inuusan horta shacabka cadow ku dhex jirin. Sideedabana waxaad ogaataa, qabiil meel degan haddii ay ogaadaan waxaan ku dhex nool ayaga oon qabiilkoodana ahayn, dhib ka weyn inuu u keena hadday og yihiin, qabiilka yar inuu ku dhex noolaado, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu og yahay maaragtay in dowladdu leedahay meeshaas dadka degan aa loo turayaa oo kooxdaas xunta, waxaa waaye iyada kooxdana sida markay jabto dowlad meel degan maaha. Mid baa rabaa inaan isla ogaana mogt. Markay jabto laftirkeeda shacab noqonaysa oo noqonaysa urug meel ku aasan.
Xoola dhaqatay noqoayn. Marka day 100 isqarxinaysa, 100 isqarxinaysa, ciddii badbaadisay Soomaaliya dhan sooma toogan?
Absolutely.
Ciddii qarisay oo xoole iska dhigtay Soomaaliya dhan sooma toogan?
Absolutely.
Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa, madaxweyne Bayraktaarkan waa kuu ducaynay, madaxweyne kurid geel xataa kugu musta soo socda dhe, meel kasta soo buri. Salaam, waa ku salaamay.
Qof meeshii lagu tuhmo oo shabaaba qof ama ma wax badan ba oo 300 oo qof oo shacaba ay joogto, haddayse awooda isaga dhex baxshaan aysa lahayn ayaga.
Ha. Maya. Waa Hotel Xayaat, Hotel Xayaat waay, Hotel Xayaat waay, Hotel Xayaat laga dhigaa.
Awooda isaga baxshaan way leeyihin, haddaysa rabin iska bixiyaan waa inay iyagu u dhintaan.
Ama Hotel Xayaata laga dhigaa. Hotel Xayaat see la yeeli jiray?
Waa dhulkaa la dhigay si afarta qofka ku jirta loo bixiyo.
Waa sidaas waay, waa in afarta qof la badbaadiya, annagana aan badbaadnaa. Wuu salaamaya saaxiib macani.
Aadan.
Aad waa mahadsan tahay. Ninkii la dhihi jiray Madarkiciisa soo qabanayaa haddii Ilaahay ku reen. Waan rabaa inaan iska sii aan tago haddii Ilaahay ku reen. Madarkiciisa iga qabo halkan. Waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan dhaho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkaaga aqawaarista kula dagaalaysid ka rume. Haa, nimanka aad la dagaalaysid dadka masaakiinta waa gowracaan. Nimanka aad la dagaalaysid wiilka nin gabadhay qabaan aabbaheed waa dilaan. Nimanka aad la dagaalaysid waxay dileen wiil baadicaddaa oo hadda askarta ka mid a oo Mahad Korow la yidhahdo. Mahad Korow waa nabad sugid u ahaa. Mahad Korow aabbihiisay dileen. Wiilkaagaa nabad sugida Amxaaro ayaa waxay wax u dili kartaa. Wiilkaaga waa ONLF. Shabaabna maxay wax u dilayaan? Wiilkaaga waa nabad sugid. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladda anuu hadda, wacalaykum salaam waraxma, dowladda anuu hadda malihi. Xasan Sheekhow, wiilkaaga shabaaba qof looma dilaayo, u dil kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay cala al aqal shabaab say u dhaqmaan ha laga daba dhowaado. 10 qof oo shabaaba hadday 500 qof dhex galaan ha laysla duqeeyo. Maxaa dhihi Madarkicisow?
Horta marka ugu horeysa waa ku salaamayaa halgamaa sare Jamaal Nuur. Adiga iyo inta kugu xiranba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marka labaad waxaan halkan hambalyo u marinayaa xildhibaan hore Cabdullaahi Raage Xuseen.
Aad iyo aad, waa kaa iloobay, waa sheergariyey, waa kaa iloobay xildhibaanka mustaqbalka Cabdullaahi Raage Ugaas, Cabdullaahi Raage Xuseen.
Cabdullaahi Raage Xuseen.
Cabdullaahi Raage Xuseen nin raga waaye oo reer Sacuudiga waa aqaanaa, nin raga oo rag dhalay waaye. Waxaan uga mahad celinayaa saaki asoon xil haynin inuu dadkii dhex socdo. Geeridaa been aan leeyahay, geeridaa been waa ku goobayn adoo kale. Allah noo kaa badiyo.
Ninkaas horta waa u hambalyaynayaa, adigana wicitaankii aan ku leeyahay. Ninkaasu saakay ciidamadii joogay meesha la yidhaah Jaaw oo Soomaaliyeed xoolo nool iyo raashin iyo daawo ugu deeqay, isagoo dalka Sacuudiga jooga oo aan wax xilahaynin. Arrinkaasna waxaan isleeyahay waxaa lagu maahmaahaa nin jooga nin maqan raadintiisu waa nin jooga ceebtiis. Waddankan xildhibaanuu lahaa, xildhibaankaasna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ahaa, lamana hayo.
Cabdiraxmaan niyow, adduunkiyaa kala qallocdo, geopoliticsku toosina, Ukraine iyo Ruushka kala qallocday, waa toosaa baash.
Marka isagu Ukraine uu ku noogu maqan yahay, kolley Ukraine uu noogu maqan yahay. Ninkaaskuna shaqadaas uu qabtay, tankii baan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, Jamaalow, talooyinka aad dowladda siinayso waxaan isleeyahay waa wax wax ugu yaalla, sababtu tahay nin taariikh ahaan u yaqaanaa tahay oo wixii professional ahaan u yaqaana oo ku soo maaragtay dagaal galay.
Waqti weliba kulul. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, Xasanow, waxa laga bedelo. Xasanow, Xasanow iyo Mahadow iyo ra-iisul wasaarow.
Ninkii le Madarkicisow, Madarkicisow, fiiri. Markaad rabtid inaad dagaal la gashid libaax, waa cidiya badan yahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Libaaxa inaad dagaal la gasha rabtaa, sidii weyn yar haddaa dhahayda, ka war, ma soconi?
Waa ma soconayso, caqli maaha.
Dadka aan la dagaalayno waa khaa'imiin, waa kuwii Nabi Maxamed khiyaami rabay, waa kuwii Cali dilay, waa kuwii Cusmaan dilay, waa kuwii Ilaahay diintiisa ku sheegay, waa kuwii Ilaahay ku been abuurtay. Haddaa marka dhahdeed shacabkow ka fogaada, shacabkow fiir, shacabka waxay ku dhex qarsanayaan 200 oo wiil iyo 200 oo gabdhood oo isqarxinaya. Shacabkan la qaxaya ayaka waa daalimiin.
Anigu waxaanba soo jeedin lahaa shacabka Soomaaliyeed, 10 maraa madaxweynuhu sheegay, Jamaal waa kan idiin sheegaya, anna haddaan idiin sheegaya, walaalayaal, ka fogaada Shabaab, dhexdiisa ka guura.
Aad
Haddaad ka guuri weysaanna waa la isku duqaynayaa, waxna waa la isku duqaynayaa. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo khayraan u rajaynayaa, Jamaalow, arrinkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad libax, aad iyo aad libax, aad iyo aad libax. Waa onlinekii maaqan wax ku dhacay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, dad waxaa waajib ku ah inaan kula talino inay dadkanagu guulaystaan. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal heshiiya, walaalayaal isqaata, walaalayaal heshiiya oo isqaata, waa guuleysanaysaan. Insha Allah Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal isqaata, waan garab taagannahay, waxba weyn inkama hallaabin, annakaa ku fijirnay oo leeci jirnay, wax weyn idinkuma dhicin. Wixiina waa haysataan, dekadna waa haysataan, laba dekoodadaa haysataan, eeraboorraa haysataan, caasimadaa haysataan, dowladaa haysataan, ciidanaa haysataan, wiilal boodaa haysataan. Taliyaysa idan dhaafin tashada. Waa Jamaal oo kule, haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalahay reer Somaliland oo tashada, dhammaantiin wada tashada, halna yuusan idiin talin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne, sida hoteelada Xamar loo xoreeyo khawaarijta iyo shacabka u kala bixi. Allaha ku guuleeyo, insha Allah waa guuleysanaynaa. Somaliland waxaan leeyahay, naxnu macaka, waa guuleysanaysaan. Walaalahay waxaan leeyahay, kuwaan haddii Ilaahay Dhulbaantana meel jiraraqi in kaga jirtaaye booda ama hoos booda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa Jamaalow idin leh, dadka Hawiyow dhammaantiin u istaaga in aad Shabaab iska xoreysaan. Beesha Xawaadlana waxaan leeyahay, walaalayaal, aniga cayr haysoo gurmanin, Habargeerna gurmadkaagama baahna. Sowse iga dhammaaninoo Xawaadle maxaa tahay dheheen, tiin garab istaaga, wiilka abtiga u tiin garab istaaga, waa Xasan Sheekh Maxamuud garab istaaga,